Shirkad qaabilsan ammaanka kombuyuutarada oo laga leeyahay Maraykanka oo lagu magacaabo Mandiant ayaa sheegtay in kooxo abaabulan oo taageero ka helaya dowladda Shiinuhu ay jabsadeen aaladaha kombuyuutarada ee boqolaal shirkadood oo caalamka oo dhan ku kala yaala, kuwaasoo ay ku jiraan hay-ado dawli ah iyo kuwa gaar loo leeyahay. In ku dhow 30% aaladaha la jabsaday waxaa iska leh dowlado kala duwan oo caalamka ah, kuwaasoo ay ku jiraan wasaarado arrimo dibadeed oo hayay shaqooyin muhiim ah. Charles Carmel oo ah madaxa farsamada ee shirkadda Mandiant ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay basaasnimadii ugu ballaadhnayd ee dhinaca internetka ah ee ay qaada dowladda Shiinuhu, waxaana tallaabadan la fuliyey horaanta sanadkii 2021. Kombuyuutarada la dhacay ayaa gaadhaya tobannaan kun oo kombuyuutar. Shirkadda ayaa sheegtay in farsamooyinka loo adeegsaday in la dhaco aaladaha kombuyuutaradan inay sabab u ahayd kadib markii kooxahani ay ka war heshay qaar ka mid ah ciwaanada iimaylada ee laga isticmaalo dunidu inay leeyihiin meelo sahlan oo ay u fududahay in loo dhaco. Kooxahan wax basaasaya ayaa fariimo iimayl ah u diray hay-adaha iyo wasaaradaha ay bartilmaameedsadeen. Mar kasta oo fariintaas la furana, waxay awood u yeesheen inay si qarsoodiya u xadi karaan macluumaadka ku kaydsan. Xogtan ayaa tilmaamaysa in ururadaas ay 55% ku yaalaan Ameerika, halka 22% ay ku yaalaan Eshiya, 24%na waa Yurub, Bariga Dhexe iyo Afrika. Dowladda Shiinaha ayaa marar badan iska fogeysay eedeymaha uga imanaya dhanka galbeedka, balse xafiiltanka labada dhinac u dhexeeya ayaa saameyn ku leh dunida kale. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.